Diyaaradda Uganda Airlines ayaa si rasmi ah u bilowday duulimaadkii Uganda iyo Soomaaliya kadib markii hakad la geliyey duulimaadkii Uganda iyo Soomaaliya saameynta xanuunka safmarka ee coronavirus awgees. Waxa ayna diyaaraddan Uganda Airlines ay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddan ayaa waxa ay waday muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xanibnaa dalka Uganda, balse nasiib u yeeshay in dalkooda hooyo ay dib ugu soo laabtaan, halka muwaadiniin Uganda u dhashay iyo kuwa Soomaaliya ay u duuleen dalka Uganda. Michael Kaliza oo ah maamulaha tayada shirkadda Uganda Airlines ayaa sharaxaya duulimaadyada Soomaaliya ay ka bilaabeen.
We are glad to be here today to mark resumption of our flights to Mogadishu. We came here one year ago, over one year, and we stood at this airport to launch the first flights for Uganda Airlines to Somalia. These flights opened up a new chapter to mark the relationships between Uganda and Somalia and provide opportunities for trade, business, investment, and also tourism. After operating for 6 months, as we all know, we had to suspend our flights due to the COVID-19 pandemic. So, with the reopening of the airport today, Mogadishu has been the first flight, which clearly demonstrates the value that we attach to this destination.
Ibraahim Maxamuud Sheikh oo ah wakiilka diyaaradda Uganda Airlines iyo guddoomiyaha SATA Cali Axmed Faarax ayaa soo dhoweeyay duulimaadkan dib u bilowday Soomaaliya Uganda.
Xilligii dheeraa ee adduunku dhibaatada cudurkii COVID-19 ka dhacay, waxaa adduunka oo dhan istaagay kala socodkii oo adduunka u dhexeeyey ee ahaa xagga diyaaradaha iyo xagga safarada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa dib u bilowday isu socodkii caalamka markii xoogaa cudurka uu yaraaday, loo helay waxyaalo looga hortaga. Maanta ay tahay 1da Oktoobar 2020-ka, waxaa dib u furmay dalka Uganda, waxaana Soomaaliya lagu bilaabay diyaaraddii flightkii ugu horeeyey ee Uganda Airline. Uganda Airline oo aa la socotiin xilligii caadiga ahayd adduunka uu shaqaynayay, Soomaaliga imaan jirtay afar maalin wiigii. Hadda kabacdi waxaa laga dhigay 3 maalin wiigii, Axadda, Talaadada iyo Khamiista. Dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ahaa ee Uganda ku xayirnaa iyo dadka ardayda ahaa ee u socday Uganda, labada dhinac way ka faa'iidaysan karaan. Waxaana soo dhawaynaynaa in diyaaradda dib u bilaawdo flightkeedii caadiga ahaa oo qiimo jaban lagu bilaabo, normal flightkiina uu soo laabto.
Air Uganda ama dalka Uganda, waxaad ogtihiin inay degan yihiin arday iyo qoysas badan oo Soomaaliyeed. Way ka duwan tahay meelaha kale. Waxay ka mid tahay dalalka dadka Soomaalida ah oo ay sida wanaagsan u degan yihiin, sida wanaagsanna u soo dhoweeyey. Marka sidaas laadligeed way nooga duwan tahay munaasabaddan munaasabadaha kale. Sida laydiin sheegay, maamulaha noo sheegaba, 3 maalin ayay imaan doontaa. Fursad ayay u tahay dad badan ee Soomaaliya oon ognahay inay xayiran yihiin. Waan soo dhowaynaynaa. Adeegga wanaagsan ay u hayaanna waa rajaynaynaa inay sii labalaabi doonaan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.